Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland ayaa maanta qabatay shir muhiim ah oo lagu falanqeynayo xaaladda barakacayaasha ee ku sugan gudaha dalka ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ay soo food saartay cuntayarida iyo biyo la'aanta, kuwaasi oo ku sugan gobolada Maroodijeex, Togdheer, Awdal, Saaxil, Saraar, Sanaag, Salal iyo Gabiley. Kulanka kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda, waxa ayna ka warameen kulankani maanta ay wada yeesheen.
Mashaakilkanu mashaakil maanta un jooga maaha, mar kasta way abaartan way soo noqnoqotaa. Waa inaynu ku fakarnaa xalkanu kaga bixi lahayn abaartan maxay tahay, halkee ma dhinaca maxay haytay tharwadaynu haysanee tharwa xayawaaniya ah sidee loo xoojin lahaa, calafka sidee loogu abuuri lahaa, loo keeni lahaa, leeno maxay haytay calafkii arigu iyo xooluhu waxay u dhindhimanayaan imaka waxa weyn calaf la'aan. Dhul waynu haysanaa, meelo badanoo durduraa jira. Maxay haytay calafkii sidii loo dadkii waxay u baahan yihiin tababar iyo sidii calafka dee loo maxay haytay loo soo saari lahaa. Marka dhinaca dowladda waxaan uga baahanahay xoojiskii sidii uga hortegi lahayn mar kastaba abaart markay nagu dhacdo inaanan sugin.
Dee waxayna soo maray xilli fiican oo barwaaqo ah oo wax fiican ay qaybi jireen, wax fiican ay dhisi jireen, dowladduna ay aada noogala hadli jirtay, waxaa qabanaysaan muujiya oo waa ka badantiin kuwa kale, maxaa wixiina u sheegi weydeen la odhan jiray way jirtay. Laga soo bilaabo 2017-kii xilligii Carabtu ay islaysay, gaar ahaan Khaliijku mushkiladdii dhexdooda ka dhacday waxay saamaysay camalkii khayriga ahaa ama waxyaalihii uga soo bixi jiray Carabta dabadda. Saa la sheegay, dowladda Qatar baa ugu badnayd cid wax bixisa.
Runtii waxaanu dhammaan hay-adahan arkidaynaa baaqaa. Insha Allahu tacala waxaan ku rajo weynahay inuu baaqaas Ilahay idamkii midho dhali doono, fariinta aad noo dhiibteen aanu qaadi doono. Kolley dad muxsiniina iyo hay-ada khayri anaguna waxu dooni jirnay. Insha Allah ciddii kale ee waxaan u baahata in wasaaradda ay u samayso takhriir kale, xoojin kale, iyadana kolley wasaaradda waa u diyaar. Anaguna wasiir waxaanu diyaar nahay inaanu baaqa qaadno, goobihii ku habboona gaadhsiino.
Baaqa waxaan u kala qaybiyey laba qaybood. Qaybta koobaad wuxuu ku socdaa, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu sharaxayaa xaaladda dalkeenna, dhibaatooyinkii fara badnaa ee ku dhacay, hadday tahay abaarihii, hadday tahay koroonihii, hadday tahay dadkan ajaanibtaee fara badan ee nagu soo qaxay. Saddexdaa xaaladood oo dowlado fara badan aanay ka dabaalan oo la caawiyo ayay dalkeenna saamaysay. Haddana biyo la-aantan iyo abaartan Ilaahay hanoo keenine dee laga baqay inay nagu dhacdo. Afartaa qodob baan baaqa wasiir u kala saaray.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi, waxa ayna hay-adaha ugu baaqeen inay u gurmadaan dadka barakacayaasha ah ee ay soo food saartay abaartu.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyo hay-adaha islaamiga inay wada shaqayn dhow yeeshaan oo dhinac walba ah, annaguna aan wixii idiga taageeri karna idiga taageerno, idiguna wixii tabarucadee dadka la gaadhsiinayo dariiqa ugu habboon ee ugu saxsan aynu samayno. Wixii xagga conflict of mandate ama shaqooyinka isa soo yargelgelaya xagga wasaaradaha dhexdooda waa mas-uuliyaddeeda, annaga ayaa xalinayna soona dhammaynayna, maadaama qarankii uun la wada yaho, ummadda loo wada adeegayo. Hawshaana wasiirka uu ka howlgalay, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qolada NADFOR waa la ballamay in laysku yimaado oo miiska lagaga wada hadlo, hay-ad walba ama wasaarad walba waxay mandate-ka u leedahay ay kula shaqaysa hay-adaha islaamiga iyo hay-adaha kaleba haddii Ilahay idhaahdo.
Qalinka iyo dowladnimada diyaar baan u nahay si dadka ummaddaas Somaliland wax loogu heli lahaa ee abaaruhu kusoo noqnoqonayaan. Iminka roobku wuxuu maray xuduudka ayuu ka shisheeyaa, intan guduhuna waa iska abaar. Anu Burcaan ka yimi, weliba bari baan ka yimi, ilaa Cayna baan ka yimi. Waxa weeye waad yaabaysaa si dadku qaxayaan u guurayaan. Waxaana dhibaatadan roobkii baa yaraaday oo dee bishii shanaad baa waxba kama hadhin, misena dee rooblaan baa jirta. Insha Allah diyaar waxaan u nahay baaqa inaan wada jeedino, oo weliba idinku dee dad baa waxaa ka wartiin hay'ado islaamiya baa wakiil ka tihiin, dee inaa hay'adaha baaqii laftiina aad gaadhsiisaan, idinkoo inagoo jamaca iyo idinkoo gaargaara. Cid kastoo halkan fadhinaadana dee waxay wakiil ka tahay hay'ad islaamiya bay wakiil ka tahay, ama ha noqdeen Imaaraad, ama ha noqdeen Sacuudiga, ama ha noqdeen Qatar Charity, intaba, ama ha noqdeen dee qaar madax bannaan, intaba dee waa isugu jirtaan. Waana idin soo dhoweynaa, waa wada shaqeynaa, baaqaasuna waa si wada daynaa insha Allah.